Very delightful, aad iyo aad ayaan u farxsanahay. I am very happy, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Liilan Media macnaha waa iga farxisay. Iidkaaba jiira igaga jiro xaaladda igu xumeed, ayagoo markaas iga dhisay.
Lii Life Media.
Lamashada adduunyada libac, lamashada adduunyada libacyadu badanaan. Liidal Media waxa aan labeeyaa licib baan ugu yeelaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Anii saaxiibkeyga Ciilow, maanta waxaa u soconaa howl aad iyo aad u qurux badan. Marka hadda manii sheegin, laakiin idinka arkaysin meesha aan tegayno. Daawashada nala socda.
Hadduu Ilaahay raado, insha Allah howl muhiim ah soo qaban doonaa.
Badri, maxaa leedahay adiga?
Ay, haddaan socno kolley shaqadan soo qaban rabno.
Waa arkaysiin.
Arki doontiin insha Allah, nala socdo.
Insha Allah nala socdo, tallaabo walba aan qaadnana waan idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raado insha Allah. La socod wanaagsan ayaan idin rajeynaynaa.
Asxaabta dhammaan waxaan leeyahay, hadda waxaan saaranahay bajaajka. Shaqadii hadda nii wadna waxaan sheegaynaa ilaa hadda wadnaa aniga iyo asxaabteeda. Maanta waxaana martin oo ah saaxiibkeena Abana Walaalkeena Khadar Abana nala jooga.
Oo ka imaaday.
Abana, Abana waa jafooga weyn ninka laga soo gaaro. Mar dhow jafoo cusub aan soo wadnaa. Nala socda, nala socda. Asxaabta, hadda waxaa nagu xiran wadooyinkaa nagu xiran. Waxaan joognaa Soobaan joognaa, meeshii aan usii soconaa aniga asxaabteeda. Wadada jaam waayaan ku dhehe, idinka daawashada le badiya waddadan arkaysa u xiran tahay.
Guys, soo ujeediin, waxaan joognaa 24-ka Oktoobar ama Zoobe, qof walba suu yaqaano. Magaalka aad u mashquula maalmaha ciidda diyaar garowgeeda awgeed. Jam waayo, waddada isku xirxiran waa ujeediin, mootooyinkii, baabuurta waaweyn intaba isku xiran. Alxamdulilah, hadda xoogaa noo furantay. Marka nala socda, howsheena waa geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Shaksi aan u soconaa, waa idin support garaynaa. Shaksi aan u soconaa, in shaksigaas uu Ilaahay nala soo kulmiyo oo nagu soo duceeya. Howl waxaan rabnaa maanta inaan qabano. Noo soo duceeya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Nala socdana. Liilaafow, waa soo dhawaana umaleynaa.
Haa, wax yar aan dhiman, wax yar, wax yar, suga, suga, suga.
Meeshaan rabno soo dhawaanay hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Barnaamij shaab laa inay wadnaa, nala socda. Videoga yaa la boosgareynin, yaa la joojinin, yaa laga dhicin. Daawada wax la yaab la arki doontii hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Shaqo aad iyo aad u wacan aan maanta soo qaban doonaa. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Trebian Taleex dadka u yaqaaniin, amaba number 4 agaareeda. Nala socda hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Meelahana ku degi doonaa, aan howl yar ka qaban doonaa, kadib waa sii socon doonaa maanta hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Ilaa iyo waqti badan aan isla socon doonaa. Yeah guys, waa heynaa meesha aan rabnay, waa aragnay iyo qofkii aan rabnay. Ilaahay.
Haa, ninka waa aragnay.
Wax yar kadib mootada aan leen u raadinaynaa. Wax yar kadib ninkii isaga ahaa arki doontiin hadduu Ilaah raado insha Allah, iyo waxyaabihii aan ka damacsanayn insha Allah waa arki doontiin. La socod wanaagsan. Kaamirada waxaa idinkaga muuqda maanta nin cusub, saaxiibkeen Abana.
Abana, Jafooga.
Marti cusub aad iyo aad.
Waan kala fireynaynaa, waa kala wareegaynaa, micnaha qof walba suu yaqaano. Nala socda hadduu Ilaahay raado, insha Allah. Kaamirada waa ka arki doontiin wax yar kadib. Okay guys, ninkii maanta dhan aan rabnay, aan soo soconay, aan ugu soo talgalnay maanta waa kana Maxamuudi. Maxamuud maanta waxaan ugu imaanay inaan soo booqano walaalkeen oo sidoo kalena ciid mubaaragtiisii iyo waxyaabo yar yar aan ugu talagalnay aan u sameyno. Maxamuud, kusoo dhawow channelka Lii Live Media ee dadka ku daawanayo, maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ninkan walaalkeyga ah maanta waa isoo booqda. Kheer alaasiya adduunya aan qarabo. Kow, mideeda labaadna macnaha waxa waaye xushmadda waxa waaye shay muhiim ah waaye, oo macnaha qofka bini'aadamka ah in macnaha lais ixtiraamo oo macnaha lais wanaajina waa fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hore nin asxaabta ka mid ah uu imaaday, wuxuu dhihi: "Naba Allow, aniga macnaha waa aradanahay waana waa gaajaysanahay." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo macnaha markaas rasaaladiisa asiga meesha u joogana wuxuu dhahay: "Wadaadkan bariisa loo geeyo." Wadaadkii waa la dhijiyey. Markii la dhijiyey kadibna macnaha macawiisa nabiga uu leeyahay oo cuseeb ah uu siiyey. Marka waxaa waaye horta islaamnimada macnaha waxaa Islaam lagu yahay in macnaha laisgarab qabto, walaaltinimo, macnaha wax laisku fara, asxaan, macnaha wixii markaas qofka waa uu laga baadanay oo la siiyo.
Waa maanta Lii Live Media.
Ani every morning and this afternoon diyaaraan la ahay.
Lii Live Media hadda.
Ha, diyaaraan ahay, wax walba diyaaraan waaye.
Okay, Maxamuud waxaa maanta na soo diray oo na soo wakiishay gudoomiyaha Lii Live Media, Jamaal Naasir aan lahaa. Wuxuu ku gartay in cabal ciidkaagii wax yar meel lagu saaro oo lagu soo habeeyo. Waxaan jecleen inaan israacno oo aan meel suuq tagno oo saas aad usoo habeysatid waxaagii, wax alaal waxaa jeceshahay, laakiin adaa noo dan sheegtay oo waxaa dhahay ma bixi karin.
Haa, aniga macnaha waxa waaye horta nin walbo meel buu ka fikirayaa. Macnaha aniga badanaa wixii markaaseeto oo walaaltinimo ah oo markaas oo macnaha idinka ah oo adinka markaas aniga oo ay ii garataan dukaankan dhagaafi oo macnaha oo ay ii dhigi kartaan.
Okay.
Oo waxaa la dhahaa magaciisana waxaa la dhahaa dukaanka macnaha Kaalmooy.
Okay, waa dan sheegatay hadda inaan suuqa noo raaci karin, aad ka dan sheegatay.
macnaha meeshaas Wixii markaas aniga markaa rasaalaha oo saaxiibtinimo ah oo idinka ay igu talgashaan.
Marka Maxamuud, annagaa aadi doonno suuqa inay annagaa maanta ku soo raadinay. Waa ku khasbannahay in wax alaal waxaa dhahay aan kuu sameyno. Annagaa suuqa aadi doonno, waa kuu soo adeegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Macawiis iyo surwaal kaa jeceshahay inaad
Aniga waxaan jeclahay macawiisaan jeclahay.
Okay, shaar iyo Funaanadna maxaa ku keenaa?
Reer macawiis. Shaar iyo finaanad waxaa ii keenaysaa macnaha shaatiya ii keenaysaa.
Okay. Kabo Hor u gashi maa rabtaa mise guudan ku keennaa?
Shaatiga waan jeclahay. Maya, kaba hore oo gashaa ii keenaysaa.
Okay, waa mahadsantahay Maxamuud. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, suuqaan aadi doonaa oo kuu soo adeegi doonaa. Waxaan kaa codsanaa in hadiyadaas aan kuu soo garanay oo weliba gudoomiye Jamaal Naasir ka timid aad si wacan u guddoonto. Gudoomiyaha maxaa leedahay?
Wallaahi guddoomiyaha waxaan aan macnaha horta macnaha aan ku salaamayaa 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Waxaana macnaha aan ugu macnaha tahniideynayana ama markaaseeto aan ku faraxsanahay maanta macnaha waxyaabaha asaga uu ii sheegay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Guddoomiyahan rasaalooyinka maanta asaga uu ii soo dhiibanaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadda ka hor ah waxaa dhacda 1998-dii magaalada Kismaayo. Anigu waxa waaye sideedaba nin iska sheeka badan aan ahay oo nin cilmi lehna waa ahay. Dadka waxaa ii malaynayaa nin oo macnihii waxa waaye oo baalkii ah oo markaasi waxba aan kala ogeynin. Aniga nin cilmi leh aan ahay, Qur'aan xaggiisa waa ka dhisanahay 114-ta.
Aad iyo aad, maasha Allah.
4 sano kaamil cilmi aan raacanay, Baardheere aan joogay. Waa fahamtano kow. Haddana nin adduun macnaha oo dhaqaala adduun oo maanta alxamdulilaahi oo soo marayo waanan dhaqaala ka dhumanan waa ahay. Aniga 1998-dii I have a four wife, afar xaasaan qabay, ma iga khasnaynin. Magaalada Kismaayo aan joogay, nin caan oo la yaqaanaan ay Kismaayo oo ku noolaa ahaa. Marka Xamartaan markaan amaadiyaan aad iyo aad aan u baahadilmay. Kow, labo, madeeda kalena macnaha alxamdulilah kama ciiloonin macnaha waxyaabaha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta lagu sheegay waa waxa an every person qof walba imtixaanuu marayaa. Marka inay imtixaan ay ii tahay ahaanaan u arkaayo. Ani nin reer magaala ahay, waxaas waxaan u arkaayo macnaha insha Allah Problem that's not problem.
Waa mahadsantahay, insha doontaa. Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, suuqaan aadi.
Afternoon and early morning, subax iyo galabba maaragta waa u taaganahay, diyaaraan waay. Wax kastoo ay iga soo baahata diyaaraan waay. Madaxdeedana waa tahay ninka chiefka ah oo madaxdeyda aana waa tahay Mr. Jamaal Naasir. I know this name, waa ku fahmay macnaha Jamaal Naasir. Khayr Allah ku siiya adduun iyo aakhiro. Aad baa macnaha aan
U sheeg hadda inaan ku balannay in suuqa aan aadno oo aan ku soo adeegno.
Waa fahamsanahay, waa lii sheegay, alxamdulilah, waa ku riyaaqsanahay, waana macnaha waa iga sugayaa.
Aniga dukaankaanayto kaalmo ilaa Itrebiyan maliga waayo.
Thanks for your help aa leedahay.
Thanks for your help and every morning and this afternoon, habeen iyo galab waa kuu mahadnaqay.
Jamaal Naasir.
Ingiriiska macnaha wax ku weydiinaa, brother. Ingiriiska macnaha Soomaaliya ma ku barata masiiro waa jirta?
Maya, aniga macnaha waxbarashada Ilaahay waaba ii fududeeyba. Hadda Talyaani fiiri, Faransa ma aqaano. 6 years haddii aniga macnaha oo iskool ay geysid, active anigoo aanba soo baxaa. Ilaahay macnaha aniga laba shay macnaha waxa waaye maba liigu dhiban. Maxaa yeelay macnaha nin iska ducaysanoo waalidiintiisa nin baaro ahaan iska ahaa, oo macnaha oo habartiisii adoogo baaro ahaa iska ahaa. Badanaa nin wax xilkas oo wax oo meel dheer wax ka arkaayana waa ahay. Dadka oo macnaha meelaha dhadhow wax ka arkayaanna ma ihi, meel dheeraan wax ka arkayaa. Waa Marka macnaha waxa aniga badanaa macnaha aniga aan xishoonayo oo aan badanaa aan isku ilaalinayna waxaa jirto, hadda dad baa jiro oo macnaha oo aniga ila yaaban, waxay leeyihiin ninkaan caasi waayo ama ninkaan saan waayo leeyahay.
Okay, hadda.
War adiga aabbahaaga adiga ku dhali oo 6 years macnaha yaraanta ilaalahan ku soo koriya, adduun macnaha meel kasta kuu sameeyey, miyaad hadda ku laabanaysaa?
Okay, waxaan ku weydiinaa, brother.
Ya.
Waxaan usoo laabanayna hadda, waxaan aadaynaa Suuqan aadaynaa.
Suuqa.
Adoo kalkacsanaya dadkan hadda tusaa.
Okay,
Adoo saana hadda tusaa, haddana adoo kalkacsanaya arkaysa.
Problem malaan, wax walba waa dhammaanaysaa.
Okay, haa.
Inta macnaha oo waxa waaye alxamdulilah, ninaa wuxuu dhahay macnaha hees qaaday.
Sax.
Wuxuu dhahay: "Galadayda maahiney, anigu waan galayliyoonayaa, gacalkayga baad."
Okay, waxaan ku weydiinaa, fiiri. Hal mar.
Nafta iga gashay godkii aan qiraan kugu gaadayaa. Marka
Waxaasoo dhan fiiri, maqal.
Waa soo
Waxaasoo dhan waa arkaysiin.
My lecture, khudbadeena maanta intaanaan kusoo afjarnay. Macnaha aayadaha Qur'aanka oo kariimka ayaan ku dhufanaynaa. Muxamadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Lilafe.
Ah, brother.
Xagee joognaa?
Hadda waxaan joognaa Xamar Weynaan joognaa, saaxiib, suuqa weyn.
Aad iyo aad.
Dabaq kaala aragee.
Ninka Maxbuud isaga ahaan u adeegeynay, waa ujeediina oo malaynaa baca, waa arki doontiin kolley, waa idin tusi doonaa. Qoraxda aad u kulul ma taagnaan kara, maanta dhan waa iska daba wareegeynay. Jaanis waa u heli weynay inaan duubno, laakiin adeegiis waa wadnaa hadduu Ilaahay insha Allah. Markii aan u tagnaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Dhowr waxyaabood oo soo gadnay waa u tagi doonaa, hadda asaa u tagi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Guys, waa ujeediin maanta noo daalan ninkii usoo adeegnay hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda asaa usii soconaa, meel xaggaasoo noogu muuqdaa. Adeegiis waa kanaan, laba bac adeega wadanaa. Waxyaaba yar yaraa ku jiro, aqal ciidkiisaa ku jiro, aqal ciidkiisaa ku jiro, waxyaaba yar yar aan ugu soo talagalnay annaga iyo gudoomiye Jamaal Naasir. Nala socda, asaa u tagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal Naasir waa ku salaamayaa 114.
Iyo dhammaan bahda
Iyo bahda oo dhammaan macnaha Liilaf Media dhammaan waa wada salaama ayaganin.
Liilaf.
Aad iyo aadaan macnaha aan idinka macnaha Idin taageersanahay.
Idin taageersanahay.
Waa mahadsantahay Maxamuud.
Wax walbo wax walbo aad igu imaadiin.
Maanta waa tan hadiyadii aan kugu soo talagalnay. Bacdaan waa furi kartaa.
Maasha Allah. Asalaamu Kabihii waayo, haa.
Bacda kabihii waayo kuwaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo kabahaygii iyo macalkarkaygii haasta.
Si dadkay u arkaan waxyaabaha lagu keenay.
Ciiddii maanta macnaha oo macnaha yoomal ciid Yoomal ciidni macnaha inaan ka ciida aan
Waxaan jeclaan lahaa inaad furtid, Maxamuud.
Maxamuud tus.
jeclahay.
Maxamuud tus wixii oo lagu keenaa ciidda guyada leeyahay.
Aarad salaada khudba salaada diid inaad ku tukatid.
Yowm alciidda aan ku tukado hadduu
Kuwaan kabihii waaye oo
Kuwaan Maxamuud waxaa jeclaan lahay inaa haddaba sii xiratid.
Waa xiranayaa insha Allah, khayr Allah ku siiyo adduun iyo aakhira, awaal weyn aan ugu hayaa Durdur Media.
Macmihiisa waxaa waaye samar.
Macawiistii waa taas, samar hindi waaye.
Oo nooca ugu jecleed.
Alxamdulilah, mar dhowba ma xiranan, waa ku faraxsanaya.
Maxaa leedahay guddoomiyaha?
Shaatigiina waa kana.
Jamaal Naasir.
Oo macnaha aan ku ciidi lahaa, alxamdulilah, khayr adduun iyo aakhira Allah siiyo.
Kabii kale waa kuwaan lebiska markii la gaaro salaada.
Labis oo salaada waqti oo bacdu salaadna macnaha waa kuwan ayaga labiskeyga ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay adduun iyo aakhiro.
Lacagtaan tii waxa waaye oo timaad.
Lacagtaan Maalin joogayga waaye, khayr Allah siiyo.
Wixii adii madaxaaga ku abaysan iyo wixii maanta magaalgalkaaga.
Haa. Madaxayga maanta Alxamdulilah.
Waan isku sii dambeynaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Maxamuud Intaan waxaan ugu talagalnay annaga iyo guddoomiye Jamaal in ciidkaagii ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Ilaahay yiraahdo macnaha khayr adduun iyo aakhiro.
Kulanka gasho.
Kabahaagin waa kuwaana xiro. Guys, waa ujeediin, mar walba annaga waxaan ku taagannahay qof walba oo farxadda siin kara.
Kuwaan gasho, kuwaan hadda gasho.
Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Iskala kiciniyo.
Markii qof bini'aadam
Magaalada magaaladaada waaye.
Macnaha Durdur Media aad bay aad Lilaf Media aad baan ugu faraxsanahay.
Lii Life Media.
Diyaarna waxaanu ahay macnihii wax walba oo markaas ay iga baahato in ay garab ay macnaha ay igu siiso.
Inay garab
Kow khaasatan ayagana macnaha dad madaxdeyda ah waaye. Adduunkana waxaa macnaha horta horumar lagu gaaraa macnaha wax weyn lagu noqdaana iska kala dambaynta. Haddii meesha iska dambeyn ay jirto, macnaha wanaagga macnaha Horumar waa la gaaraya insha
waa la gaaraa.
Waxaan leedahay dadka ku xiran Lilaf Media?
Allah. Lilaf Media dadka ku xiran aad iyo aad aan u taageersanaa dareenkayga galabtani macnaha this afternoon I am very happy. Lilaf Media, I am this afternoon This afternoon galabta tan I am very delightful, aad iyo aad ayaan u farxsanahay.
Ingiriis. Hal mar guddoomiyaha Ingiriis oogu sheeg.
I am very happy, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Lilaf Media macnaha waa iga farxisay, iidkaaba jiira igaga jiro xaaladda igu xumeed ayagoo markaas iga dhisay.
Lii Life Media.
Lamashada adduunyada libac, lamashada adduunyada libacyadu badanaan. Liidal Media waxa aan labeeyaa licib baan ugu yeelayay. Lilaf Media lugtayda waa ka siman tahay.
Aad iyo aad waa ujeedin.
Lilaf Media marka macnihi aad iyo aad heesaanba u diyaarinaya this macnaha tonight caawa hees kumbad ah oo Lilal oo Media ah. Ani nin kaftamaya miya, caawaan u diyaarinaya markaan derbigaas fadhiisto aan u marqaamo aan u diyaarinaya hees kumbad ah oo macnaha aad la yaabaysid.
Aad iyo aad, insha Allah.
Lilaf Media aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Booqashada maanta aan kusoo booqanay Ugu talagalnay runtii waxay tahay in wax aan jecelnahay in mar walba qof walba oo Soomaali ah oo bini'aadan oo u baahan in la garab istaago aan ku garab istaagno iyo annaga iyo weliba guddoomiyahan Jamaal Naasir.
Haa, maasha Allah.
Adna intaasaan kusoo garanay, Ilaahay ha kugu anfaco.
Adduun iyo
Waan rajayn doonaa in farxad aa ka heli doontid.
Adduun iyo aan qaro Lilaf Media aniga horta macnaha nin oo waxa waaye muddo oo soo shaqeeyaya Capital Voice oo macnaha marka waa ka shaqeeya aniga macnaha gobolka Shabeellaha Hoose reer Janaal aan ahay.
Idaacad ma eed telefishin?
Haa, idaacad Soomaaliyey nabad.
Nabad.
Soomaaliyey nabad.
Nabad.
Nabad baa naxariis iyo nasina iyo nooluhu kunaaxaa. Soomaaliyey nabad naaxus weeye qoroguyey kii sameeya wuu nacay aadna waad ku nabantee noqotii midowdo. Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad. Ninkii u durdurgeliyaan ahay, nin kaftamaya mi haddanan diyaar waxaanu ahay Durdur Medial inaan la shaqeeyo, Lilaf Medial inaan la shaqeeyaan diyaar aan u ahay oo macnaha aan aadna ugu faraxsanahay galabta. I am very happy, aad aan ugu faraxsanahay and every person oo Lilaf Medial oo macnaha oo ka shaqeynaynin waxa waaye agteyda saaxiibkeyga waaye. That's my best friend, macnaha this my dear friend, macnaha dear friend waxyaabaha qaaliga ah waaye oo aan la koobi karin waaye. Macnaha dadkaasna macnaha meesha iga taagan yihiin adduunya aan qaro aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Lilaal Medialna caawa waxaan usoo diyaarinayaa hees oo macnaha oo kumbad oo kalkacsan.
Markaa sugayna heestaas.
Tomorrow this afternoon beri galab markaan isqaabileyna ama haddaan saa dambe aan isqaabilna xitaa wejiyaal Wejiyaal cusuban oo macnaha aan caadi ahayn ay iga arkayaan.
Maalin walba Ilaahay yiraahdo. Heestaas oo soo diyaarin doona Maxamuud waxaa loo dhiibi doonaa insha Allah maalmaha ciidda fanaan waali ah, fanaan kalkacsan loo dhiibi doonaa.
Capital Voice. Aniga macnaha aniga aniga horta macnaha badanaa nin walbo badanaa hobbigiisa wax buu jecelahay.
Heesta haddii ay soo baxdo, heesta soo saari Adi fanka.
Aniga fankaan jeclaa horta, macnaha aad iyo aad aan u jeclaa macnaha.
Kow, anigoo weliba xataa heesooyin oon diyaariyo, macnaha heesa hadda tilaal ka mid ah aan diyaariyo oo tilaalo ah. Heestaas hataa hadda wax waa ka qaadan karaayo, waa idin tusin karaa.
Okay, Maxamuud, waa mahadsan tahay. Dib aan iska wareysan doonaa fankaagii iyo hoobkaagii iyo wax walba ku saabsan.
Insha
Waxaan jeclaan doonaa in mar kale aan kulanno haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Kulankeena intaan ku ekaan doono. Barnaamijkaas soo gabagabeynaynaa. Waxaan maanta usoo baxnay oo aan usoo shaqo beelnay waxay ahayd in adi farxaddan aan kula wadaagno oo qof walaalka inaad tahay. Waa u mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay adna sidaan nagu guddoontay, sidaan noo soo dhaweysay. Run ahaantii waan kaa mahad celinaynaa. Guys, idinkana shaqadii aan maanta oo dhan markii aan soo soconay idin dhehaynay shaqaan u soconaa, hoolaan u soconaa, hoolaan u soconaa, hoolaan u soconaa, tanay ahayd. Waa dareemi kartiin walaalkeen Maxamuud wejigiisa farxad ka muuqato. Markii aad qof ka farxiso ayuu aadna Ilaahay kaa farxinayaa. Waa mahadsantiin sida wacan muuqaalkan aad soo Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn maxaa leedahay, guddoomiye? Jamaal Naasir.
Jamaal Naasir waxaan leeyahay, this afternoon I am very delightful. Aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Thank you.
Waa kaa gadooma diyadaada kow.
Noolow dheh.
Labo, noolow.
Aad iyo Waa mahadsan tahay.
Labo. Macnaha labo Durdur macnaha Lilaf Media ayadana waa u hambalyeynayaa, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa.
Liilaf.
Anagoo haddana is arageen dambe oo wacan oo macnaha anagoo wanaagsan is arageen.
Anoo kala kacsan deh.
Oo kala kacsan oo muuqaalsan.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Muuqaalka intaasaan soo gabagabaynaynaa.
Wabarakaatu. Hada wasalaam. Sidaasaan arrinta.
Thank you for your watching.
Thanks for your help. Waa mahadsantiin inta yar oo aad i caawiseen. Okay.